Aan u gudbo su-aasheeda saddexaad. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, anigu waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, nin baanu muddo wada soconay, waanu isku qanacnay inaanu maaragtay mustaqbal iyo reer wada samaysano. Ninku wuxuu ku koray waddamadan oo maaragtay dabeecadahooda yeeshay, laakiin waxaan u arkaa mustaqbali ahaan haddii Ilaahay isukaayo geeyo inaanu wada noolaan karo, ilaahna isukaayo barakeeyo. Mushkiladana dhex taallaa waxaa weeye, bay tiri, sheekh, ninkani wuxuu diidan yahay inuu reerkayaga iweydiisto. Arrintaasuu diidan yahay. Dhowr arrimood, dhowr wakti waan ku bushkareeyey inuu sameeyo arrintan, haddii kale aan wada hadallo. Wuu ka tanaasul waayo arrintaa. Aniguna dhab ahaan asraaxa raaxa waan jecelahay ninkan. Ma jirtaa, sheekh? Haddaba su-aasha taladaan kusoo doontay waxaa weye, sheekh, haddii aan anigu aabbahay u sheego oo aan idhaahdo aabe ninkaasaan jecelahay, maxaa igala kulmi kara? Miyaan dambaabay? Ma arrin dhaqanka Soomaalida iyo diinta meel kaga dhacabaa? Haddiise aad odhan lahayd waad samayn kartaa, xaggee baan ka galaa oo aan ka bilaabaa? Falyatafadal sheekh mashkuur.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ee gabadhaasi dhalinyarada ah aad baan ugu mahad celinayaa runtii su-aashaa geesinimada leh ee qiimaha badan, dhinac marka laga fiiriyana doonaysa inay kulmiso waalidkeed iyo ninkii ay jeclayd, aabbaheed oo ay jeceshahay iyo ninkeeda oo ay jeceshahay, dhinac kala kulminaysa ee dhaqanka Soomaalida waxaa ceebta ku ah iyo waxaan ceebta ku ahayn culimmadana weydiinaysa, ayadoo doonaysa inay ka bushi baxdo ama ay ka jahli baxdo, isla mar ahaantaa midhaha ooga soo baxana ee doonaysa inay ku dhaqaaqdo ay ku camalfasho. Horta gabadha waan u mahad celinayaa. Waa marka koowaada, nin kasta oo waddamada reer galbeedka ku koray nin xun ma aha. Horta nin xun ma aha. Dad fara badan oo wanaagsan oo ahludiina oo reer magaala oo mutacalimiina oo muthaqafiina oo iimaan leh oo mas'uuliina ka buuxa horta dhalinyarada meelahan ku koraye. Macnaheedu mar hadduu meelahan ku koray ma aha inuu dhumay oo maxaa la yidhahdaa aan waxba laga soo qaadaynin. Taa waan adkaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala suu gabadha shakigaba ooga baxo. Kuwo badan oo ku dhumayna waa jiraan. Gabadha waxay tidhi mushkiladda ay haysataay waxay tahay wiilku ma doonayo inuu waalidkay la xidhiidho, laakiin su-aasha qeybta dambe ayaa ii fududaysay. Haddaan waalidkay anigu la xidhiidhoon u sheega ma dhibbaa? Maya, weliba waa wax fiican baan ku leh, weliba waan kugu dhiirigelinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa aabbaha intaad la xidhiidho waxaad ku dhahdaa, aabbo, nin noocaas ahaan jeclahay oo aan doonayaa in laygu daro oo laygu garab istaago oo aan ku qancay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan intaba. Ceebna kuguma aha, yacni dhaqanka Soomaaliyeedna waxba ceeb kama aha. Waa laga yaaba meelaha qaarkood iyo baadiyihiiyo markii la joogay inay ceeb ka tahay, waa suurtagal, laakiin iska daa inaad aabbaha adu u sheegtee, ninka laftiisa oon ku jeclayn oon ku ogeyn haddaabad jeclaatabaad sharcigu kuu banaynayaa inaad ku dhahdo, nin yahow, waan ku jeclahaye, ma i guursan kartaa? Naftaydaan kuusoo bandhigay. Hadduu haa ku dhahana alxamdulilah, hadduu maya ku dhahana dee waxaa weeye duruufteeda ayay leedahay oo horaad u soconaysaa, dhibaata male. Maxaad u malaynaysaa marka aabbaha? Aabbaha waad dhihi kartaa, aabbow, ninkaasaan jeclahay. Intaa horta waa qodob, laakiin markaad intaa ku dhahdo aabbihii laba mid buu samayn: inuu dhaho, aabbow, maya, anuu ninkaas la sheegayo kuuma rabo, wa kada wa kada. Halkaasi xaalkeeda khaaska ah bay leedahay, culummadeeda sii weydiin iyo duruufteeda. Iyo inuu ku dhaho, bal waayahay aabbow, saan aabbayaasha Soomaaliyeed aan ku naqaano, weliba intooda waxgaradka ee reer magaalka ah, gabdhahoodana guur iyo wanaagga la jecel, xumaantu inay faafto iyo zinadana la dagaalama, kuwaasi waxay dhahaan, bal aabbo hayee, bal ninka haddee nagu soo xidho, bal asagu ha nala soo xidhiidho oo ehelkiisi iyo wakaa waa dhaqankiibu halkaa ka gelayaa iyo diintoo iswaafaqsan. Wiilka waxaa laga doonayaa xaaladaasi markaad reerka u sheegto inaad dhahdo, waayahay, reerkanagii waa kaas, la hadal oo mataqaanaa aabbahay baro oo walaala hooyaday baro oo ha layga doonto. Dariiqu halkaasaan horta aan isleehay. Hadduu ninku dhaho maya, marka anigu kaama doonanayo Oo uu u maraamarsoonayo inuu meelaha kugu meherxado, taasi horta ha ka yeelin, marnaba ha ka yeelin. Ee waxaad ka yeelaysa waxaa weeye, haddaad u fududaynayso ood leedahay okay, anaa kaaga hormaraya aabbahay inaan ku jeclahay, adiguna markaa kadib la hadal, taasi waa farsamaa la yidhaahdaa iyo gogol xaadh loo gogol xaadhaya arrintaas sidii ay ku dhammaystirmi lahayd biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Maxaan xaggeen u maraa? Waanba sheegaye, sidaasaad u maraysaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad u baahato arrintaasi, dad waad la kaashan kartaa, culummaad la kaashan kartaa, dad qaraabo abaad la kaashan kartaa, ood dhihi kartaa war arrintaas iyada abaan jeclahay hooyo, aabbahayna waan ka cabsanay. Walaashaa mathalan oo kaa weyn, walaashaa oo kaa yar mathalan, walaalkaa oo kaa weyn mathalan, eedadaa mathalan, habaryartaa mathalan, yacni dad, yani dadku dad baa waa laismari karaa, waa laysu sii mari karaaye. Inaad dhahdo walaasha oo kale, deeblaayo waka aabba waan ka xishoone, adu iga gaarsii. Dariiqadaas oo dhan waad u mari kartaa. Waxaan kusoo gebagabayni, anigan Abu Talxa baa diyaar u ah haddaad ila soo hadasho inaan aabbaha la hadlo. Wabillahi tawfiiq.